Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idiin salaamay dhammaan asxaabta ku xiran channel YouTube-keyga iyo asxaabta ku xiran channel TikTok-geyga. Run ahaantii maantana waxaan jeclaystay in aan idin soo gudbiyo daawooyinkii lagu talgalay in lagu daaweeyo biyobaxa degdega ah. Run ahaantii, maadaama aan soo sheegay in biyobaxa uu yahay biyobax badanaa sababo physical iyo psychological, run ahaantii haddana uma baahno in sharxaad zaid aan ka bixiyo, maadaama aan horay ugu soo bixiyay sharxaad zaid ah, una keeni karo in biyobaxani sidoo kalena masturbation, siigaysiga. Haddii aad tahay qof isticmaalo si joogto ah siigaysiga, iyo sidoo kalena haddii aad tahay qof mar walba ku furan stress, depression iyo anxiety dhanka biyobaxa degdega ah, ama ha noqoto dhanka galmada markaad la sameynayso xaajo naagtaada, run ahaantii waxyaabahaas oo idil oo aad dareemayso xal ayuu leeyahay. Halkaasina wax weeyaan oo keliya haddii aad isticmaasho daawadani. Daawadanina magaceedu waxa ayaa la yidhaahdaa Long Jack XXXL, waana daawo markii lagu sameeyey baaris dheer lagu talgalay in lagu daaweeyo oo keliya biibaxa degdega ah iyo sidoo kalena stresska, walwalka, iyo sidoo kalena soo saarista dhanka marka loo baxo prostate-ka. Run ahaantii daawadani laguma talgelin oo keliya in lagu daaweeyo biibaxa degdega ah. Daawadani markii aan sharxaad badan ka bixiyo, adiga ogaa doono in daawadani lagu talgalay waxyaabo fara badan waqti xaadirkan aad ku sugan tahay in ay ka daaweyn doonto. Run ahaantii daawo kale ayaa jirto oo lagu magac daray ama lagu magacaabo sildenafil, oo lagu magac daray Vega. Run ahaantii daawadaasina oo lagu yaqaano Vega waa daawo ayadana lagu talgalay haddii oo lacala qofkaani ama ninkani oo ka cabanayo biibaxa degdega ah. Markii daawadani oo loo yaqaano sidoo kale Vega, cilmi baarista markii ay baaris dheer ay ku sameeyeen, waxa ay sidoo kale xaqiijiyeen in daawadani loo yaqaano Vega loo isticmaali karo biibaxa degdega ah. Sidoo kalena markii la isbarbardhigo daawadani loo yaqaano Long Jack XXXL iyo Vega, markii la isbarbardhigo, run ahaantii waxa ayaa ka awood sareyso, waxa ayaana ka fiican markii loo baxo dhanka daaweynta lagu talgalay in lagu daaweeyo biibaxa degdega ah. Run ahaantii daawadaasina waxa weeyaan Long Jack XXXL ayaa ka awood sareyso, waayo daawadani Vega waxa oo keliya ayay jirkaada ku jiranaysaa in ka yar 1 hour, balse daawadani loo yaqaano Long Jack XXXL waa daawo haddii aad isticmaasho ood lacala ka caawinayso biibaxa degdega ah, stresska, sidoo kalena anxiety about only concern during the sexual or intercourse. Run ahaantii daawadani in badan waa ayay ka fiican tahay Vega, waana daawo oo keliya loo isticmaalo waxyaabahaasi aad dareemayso iyo biibaxa degdega ah. Sidoo kalena daawadani loo yaqaano Long Jack XXXL waa daawo haddii aad isticmaasho ugu yaraan jirkaada ku jiranayso 2 saac ilaa iyo 3 saacadood. Marka xaaladdu marka ay tahay sida daawadani loo yaqaano Long Jack XXXL waa daawo loo isticmaalo ragga qaarkood oo ka caawinayaan biibaxa degdega ah oo kaga yimaanayo. Run ahaantii waa daawo aad iyo aad ugu fiican loona isticmaalo biibaxa degdega ah, waana daawo markii lagu sameeyey baaritaan dheer in ay u fiican tahay biibaxa degdega ah iyo waxyaabaha kale waqti xaadirkan aad ku sugan tahay aad dareemayso. Maadaama ay tahay sida xaaladdu, sidoo kalena.
Daawadani Long Jack XXXL waa daawo si gaar ah loogu soo sameeyey khudaar, taasoo na ka dhigayso xilliga aad samaynayso galmada mid aad u sareysa. Waxaana ku jira oo keliya si gaar ahaan ama qaab ahaan waxyaabo dabiici ah. Sidoo kalena daawadani Long Jack XXXL waxa ay xoojinaysaa waqtiyada noole ilmaqabatada. Noole ilmaqabatadaasina waxa ayaa loo yaqaanaa si biological ahaan oo kale organisms, waa noole ilmaqabato oo ku jira spermka. Sidoo kalena waxa ayay sare u qaadaa dareemaha, waliba khaas ahaan xilliga galmada. Waxa ayayna xakamaysaa awoodda, waxa ayayna sare u qaadaa xiniyaha waxyaabaha uu soo saarayo, waliba gaar ahaan shahwada. Sidoo kalena waxa ayay sare u qaadaa tirada shahwada ama spermka. Sidoo kalena waxa ayay sare u qaadaa wareegga dhiigga. Si caadi ahaanne waxa ayay xakamaysaa neerfaha xawaarigooda, waayo neerfaha marmarka qaar said ayuu u garaacmaa. Waxayna si fursad ahaan daawadani loo yaqaan Long Jack XXXL oo sare u qaadaa dheecaamada ku jira jirkeena. Sidoo kalena waxa ayay sare u qaadaa soo saarista ay soo saarayso xubinta loo yaqaan prostate glands. Waana xubin ku jirta jirkeena kana hooseyso xubinta loo yaqaan kaadihaysatada. Run ahaantii waa daawo cajiib ah una fiican in aynu isticmaalno biyobaxa degdega ah haddii aynu ka caawinayno. Maadaama ay xaaladdu sida tahay, run ahaantii daawadani loo yaqaan Long Jack XXXL sidoo kalena waxa ayay kaa saaraysaa waxyaabaha aad dareemi jirtay xilliga galmada, kuwaasoo ah waxyaabahaasi aad dareemi jirtay xilliga galmada: stresska, walaaca tirada badan, daalka badan xilliga galmada aad samaynayso iyo waxyaabo kale haddii aad dareemi jirtay. Run ahaantii waxaasi oo idil way kaa saaraysaa, taa aniga ka hubo. Haddii aad soo gadato daawadani aadna isticmaasho, run ahaantii sida la rabayna aad u isticmaasho, waxa ayaa kaa hubaa in daawadani wax waliba oo ka socdaan dhanka biyobaxa degdega ah run ahaantii in ay kaa caawin doonto kana caafimaadkaana siin doonto. Dabcan maanta laga bilaabo wax walwal ah iyo biyobaxa degdega ah way ku daanaysaa haddii aad soo qaadato daawadani loo yaqaan Long Jack XXXL. Haddana waxa ayaan ka soo hadlay daawadani meelaha lagu talagalay in loo isticmaalo, ha noqoto dhanka biyobaxa degdega ah, sidoo kalena ha noqoto waxyaabaha biyobaxa degdega ah keeni karo, sidoo kale stresska, walaaca, frustrationka, depressionka iyo waxyaabo kale la mid ah. Haddii aad dareemayso, run ahaantii daawadani waa ay ka daawanaysaa, maadaama aynu soo aragnay waxyaabaha hadda daawadani lagu talagalay in lagu daaweeyo. Marka daawadani Long Jack XXXL waa maxay faa'iidada ay leedahay una isticmaalayno in daawadani haddii aan ka caawinayno biyobaxa degdega ah? Run ahaantii daawadani faa'iidada ay leedahay wax kalena maahan, waa in ay sare kuugu qaadaa soo jiidashada cabsida aad ka qabto xilliga galmada. Waayo haddii aad lacala ka caawinayso biyobaxa degdega ah, run ahaantii heer oo waxaad gaaraysaa in ay naagtaadu xitaa aadan awood u lahayn inaad u tagto. Balse haddii aad isticmaasho daawadani, waxa ay awood kugu siinaysaa in ay kaa baabi'iso cabsida aad ka qabtay xilliga galmada markii aad rabto in aad la xaajooto naagtaada. Marka sidee loo qaadan karaa daawadani loo yaqaan Long Jack XXXL haddii ay u fiican tahay biyobaxa degdega ah iyo waxyaabaha kale sababi karo in loo isticmaalo?
Run ahaantii daawadani haddii aad rabto inaad isticmaasho, waa inaad isticmaashaa daawadani maalintiiba saddex waqtigood, three times a day. Laakiin waxa in aad isticmaashaa oo keliya daawadani ma hal bil ama 30 bilood oo keliya, I mean 30 maalin, waayo daawadani laguma talgelin in loo isticmaalo sanad walba ama bilo walba. Waxa oo keliya ayaa lagu talgalay in daawadani la isticmaalo hal bil oo keliya ama 30 maalin, waayo lagumana baahnaba in daawadan loo isticmaalo bilo walba ama sanad walba. Muhiimadda oo keliya waxa weeyaan in daawadan la isticmaalo hal bil, waa ay kugu filan tahay, wax walibana waa ay kaa saraysaa haddii aad soo gadato. Sidoo kalena daawadani faa'iido kale ayay leedahay, faa'iidooyinkaasoo ah, run ahaantii waxa ayaa isweydiin mudan, daawadani maadaama oo lagu talagalay in lagu daaweeyo biibaxa degdega iyo waxyaabaha kale oo ku hoos jira oo keeni karo, waxa ayaa su'aal ah, daawadani ma isticmaali karaa nin kasta ama da' kasto? Way ku habboon tahay ragga oo idil, ha noqoto xitaa da'da ama sanadka. Sidoo kalena mana ahan daawo ku waxyeeleynayso, waana daawo aysan marna ku waxyeeleynayn haddii aad isticmaasho, maadaama ay daawooyinka kale qaar ee loo isticmaalo cudurrada ay leeyihiin side effect, waxyeeleen ay ku waxyeeleynayaan haddii aad isticmaasho. Balse daawadani ma lahan wax la yidhaahdo side effects ama waxyeeleen ay jirkaadu waxyeeleen kugu geysanayso. Waa daawo laga heli karo oo keliya faa'iido in lagu isticmaalana waxyaabaha aad ka caawinayso waqti xadirkan. Laakiinse hal mid iska ilaali haddii aad rabto in aad isticmaasho daawadani xilliga galmada. Fadlan iska ilaali hal mid, midaasoo ah naagtaadu haddii ay ka da'yar tahay 14 sano ha u isticmaalin, waayo daawadani ugu yaraan waxa ay jirkaadu ku jiraanaysaa 2 ilaa iyo 3 saacadood. Marka naagtaaduna marna uma dulqaadan karto maadaama ay ka da'yar tahay 14 sano. Balse haddii ay ka da'weyn tahay 14 sano ilaa iyo sanadooyinka kale, run ahaantii waa ayaad u isticmaali kartaa. Mar walibana isku day in aad soo xasuusato middaa fadlan. Haddii aadna u baahan tahay in aad hesho daawadani, run ahaantii uma malayn maayo in daawadani ka heli karto OTC. Wax la yirahdaa ayaa jiro, daawooyin oo lagu talagalay in lagu gado over the counter ayaa la yirahdaa, waxaana lagu gadaa farmasiyooyinka iyo dukaamaha ayaa lagu gadaa. Balse daawooyinkani ma ka mid ahan OTC, daawadanina lagama heli karo xeradani, xerooyinka ha noqoto ama Nairobi. Laakiinse si aan u malaynayo daawadani waxa ayaa laga heli karaa Nairobi, balse uma malaynayo daawooyinkan in laga heli karo xerooyinka, waayo laguma talagelinba in loo isticmaalo in lagu gado daawooyinkan. Laakiinse haddii aad rabtone in aad raadiso, aad ka raadisana farmasooyinka, waa ayaad ka heli kartaa, maadaama aniga hadda aan ku sameynin soo gadis aan soo gadayo ama aan ka raadinayo farmasooyinka. Run ahaantii haddii aad rabtana in aad daawadan soo gadato si dalab ahaan un oo keliya inaad soo gadan doonto ayaan u malaynaya, waayo daawadani oo keliya waxa ayaa lagu kala iibsadaa online, waxa ayaana lagu gadaa shirkadooyinka soo saartay. Run ahaantii haddii aadna aad ku ogtahay daawadani ama aad ku aragtay meel, waa ayaad ka soo gadan kartaa waqti xadirkan. Haddii aad rabtana in aad ku iibsato si online ahaan oo kale, run ahaantii link ayaa jiro oo ku xiriira shirkadda oo soo saartay daawooyinkani lanula gado meeshaasi. Linkigaasna waxa ayaan soo hoosgelin doonaa descriptionka videogani aan soo dhigi doono waqti xadirkan aan soo duubayo, descriptionka hoostiisa. Run ahaantii maadaama ay daawadani ugu fiican tahay in loo isticmaalo biibaxa degdega ah iyo waxyaabaha kale, aysan marna lahayn side effect, waxyeeleen, run ahaantii daawadani waa ayaa ku muhiim tahay inaad isticmaasho. Run ahaantii waa daawo oo marna aadan shaki ku gelinayn weeyaan. Waa daawo haddii aad isticmaashana run ahaantii ku siinayso awood, awooddaasoo meeshana marna lagu soo koobi karin. Run ahaantii daawadanina saan filayo qiimaheedu waxa ay tahay $50, waa 5,000 ama 6,000 in la gado kuley sida ayaan u malaynayaa. Balse haddii aadan awoodin daawadaasna, Daawadaasi daawo la mid ah ayaa jirto oo loo yaqaano Vega, balse daawadani meel walba ay daaweyn karto uma daaweyn karto daawadani Vega loo yaqaano haddii aad ka caawinayso biibax degdeg ah. Daawadani haddii aad rabtana inaad soo gadato Vega, waa ay ku fiican tahay inaad isticmaasho. Inta aadan isticmaalin daawadanina, marka hore waa in aad samaysaa waxyaabo loo yaqaano raaxada. Haddii aad awooddo in aad xakameyn karto biyahaada ka soo baxayo peniskaada, run ahaantii waxa ayaan kaa hubaa haddii aad isticmaasho daawadani loo yaqaano Vega ama daawadani loo yaqaano Long Jack XXL, waa daawo badana ugu fiican biibax degdeg ah in ay kaa bogsiini doonto. Balse daawadani Vega run ahaantii uma malin maayo in ay waxyaabahan oo idil aad qabto in ay kaa baabi'in doonto, balse waxayaan kaa hubaa daawadani loo yaqaano Long Jack XXXL waa daawo wax waliba aad dareemayso waqti xaadirkani in ay kaa baabi'inayso. Run ahaantii hadda waxayaan kasoo hadlay biyobaxa degdega ah, waxyaabaha keeni karo iyo daawada saxda ah loona qaadan karo. Wixii su'aal ahna haddii aad qabto, commentiga hoostiisa haddii aadan igu soo qori karin, waa ayaad igala soo hadli kartaa dhanka WhatsAppka amaba dhanka Telegramkayga. Ayaadna u mahadsantihiin dhammaantiina. Waqti xaadirkan dadka i dhegeysanayo, fadlan isku daya haddii aad rabtaan faa'iidooyinkani hadda aan idin soo faa'iideynayo, waxyaabahani muhiimka in ka badan in aan idin soo faa'iideeyo, fadlan isku daya in aad ii sameydaan share. Run ahaantii aad baad u mahadsantihiin dhammaantiina. Sidoo kalena waxa ayaan ka hadli doonaa caabuqyada, infekshanada, qaabka ay u kala qaadaan ragga iyo dumarka, iyo waxyaabo kale oo zaa'id badana bini'aadinka, weliba qaar ahaan dhanka dumarka, waxyaabaha ay ka cabadaan markii ay isguursadaan kadib, waxyaabaha imaani doono, ha noqoto dhanka caabuqyada ama infekshanada waxaad u taqaanabo, iyo waxyaabaha kale, cudurrada kale oo loo yaqaano trichomonas vaginalis, abnormal vaginal discharge iyo urethritis, cudur la yidhaahda jiro oo waxyaabo fara badan oo ka cabadan dadka oo idil, ha noqoto ragga iyo dumarka. Run ahaantii waxyaabahaas oo idilna waa ayaan kasoo hadli doonaa, weliba step by step, adigoo ku fahmi doono luqadaadii hooyo